Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku xanuunsan muddo Muqdisho. Waxaana ka xanuunsanahay keliyaha. Keliyahana waa dareemi kartaan qof walba oo Islaam ah inay yihiin xubnaha bini'aadamka ugu qaalisan.
Waxay la xanuunsan tahay hooyo Maryan Khaliif xanuunka asiibay keliyaha. Muddo 3 bilood ah ayay bukaanjiif ku ahayd mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho si loo baxnaaniyo xaaladeeda caafimaad. Hooyadan Soomaaliyeed ay waxay tahay hooyaan awood u lahayn in caafimaad dalka dibaddiisa ah ay aado, maadaama ay tahay hooyo qoyskeedu uu yahay danyar. Hooyo Maryan waxay bulshada Soomaaliyeed Ilaahay wax siiyey ee muxsiniinta ka dalbanaysaa inay soo caawiyaan, iyadoo wejigeeda laga dheehan karo dareen.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku xanuunsan muddo Muqdisho. Waxaana ka xanuunsanahay keliyaha. Keliyahana waa dareemi kartaan qof walba oo Islaam ah inay yihiin xubnaha bini'aadamka ugu qaalisan. Waxaana laguma qaban karaa la yiri. Dhaqaatiirta haddaan la xiriiray waxay dhaheen waxba wadanka lagama qaban karo ilaa dibad mooyaane. Dibadna ma awoodo, waxaan ku aadana ma haysto. Marka xaaladeyda waxay un kusoo aruurtay inaan sariirtaa jiifo iyo Ilaahay iska baryo. Marka waxaan ka codsanayaa dadka muslimiinta oo wax sadaqaysto oo islaamka ah, wixii wax igu soo tari kara inay wax igu soo taraan waan ka codsanayaa, ay soo saacideeyaan. Marka muxuu ahaay xaalkayga waa saas, dadka muslimiintaan u bandhiganaya insha Allah Ilaahay idankii in Ilaahay wixii Ilaahay ii qadarana kulley waan ku kalsoonahay oo qadarka ma dhaafsani.
Anise Shariif Salaad waa curadda hooyo Maryan. Waxay si dareen leh bulshada Soomaaliyeed uga codsanaysaa dhankeeda inay soo caawiyaan hooyadeeda dhibaataysan ee ka xanuunsanaysa keliyaha, iyadoo sharaxaysa xanuunkay la taahayso hooyo Maryan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maamadana arkeysaan waa hooyaday aniga i dhashay, anigana igu curatay. Waxaana laga keenay markeeda hore gobol. Muddo 3 bilood ayaan isbitaal kula jiray. Waxaa la ii sheegay inay ka xanuunsan tahay keliyaha. Marka hore dhaqaatiirta way isku dayeen inay daaweeyaan, laakiin markii dambe waxay noo sheegeen inaysan macnaha maamada waxba looga qaban karin wadanka, oo keliyaheedii ay eber noqdeen, ayna u baahan tahay in keliya loo bixiyo. Macnaha wadankan wax loogama qaban kara dheheen, waxaa qaadaan dibadda geesta hadaa awoodaan. Mana awoodin inaan dibadda geyno. Waa arkaysaan sariirtaana ii jiiftaa muddo hadda bil camal, hadda isbitaalka way kasoo bixiyeen intay jiiftaa. Waxna ma awoodo inaan hadda qaado, anaa curad wiilna igama weyna, gabarna igama weyna kaleeto. Anigaan waxa maali jiray awalkeeda hore. Maxaa la hadartaan awood aan ku qaado ama aan dibadda ku geeyo ma haayi. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa inay hooyaday ii soo caawiyaan, waxaan ku qaato oon dibadda ku geysto haddii ay ii heli karaan inay i caawiyaan. Ayaan ummadda ka codsanayaa Soomaaliyeed iyo wiil dadka islaamka oo dhan. Waxaana igala soo xiriiri karaa lambarkayga waa 5168874 iyo lambar kaloo 5 ah 116999.
Hooyo Maryan Khaliif waa hooyo Soomaaliyeed oo muddo 3 bilood la taahaysa xanuunka asiibay keliyaha, islamarkaana biday sariirtan aad arkaysaan oo gobolka ugu dhaco waaguna uu ugu soo baryo. Hooyo Maryan ma haysato dhaqaale ay dalka dibaddiisa ku aado si ay u hesho caafimaad. Ilaah baa caafimaad ka bixiye. Ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta Ilaahay wax siiyey ayaa looga fadhiyaa hooyadan Soomaaliyeed sidii door ay uga qaadan lahaayeen inay hesho caafimaad dalka dibaddiisa ah. Hooyo Maryan ayaa waxay ahayd hooyo ku xamaalata xooggeeda, islamarkaana kaalin wanaagsan ka qaadata maareynta nolosha qoyskeeda, balse haatan ma awoodi karto taasi oo xaaladda haatan ila tahaysa ayay waxay tahay xanuun ka asiibay keliyaha oo sariirtan aad aragtaan biday. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inta uu Ilaahay wax siiyey ayaa looga fadhiyaa ka jawaabidda baaqan hooyadan Soomaaliyeed ee la dhibaatoonaysa xanuunkan keliyaha ka asiibay. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.